Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahayd een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taagan Somaliland, Somalilandna waxa weeye mayay dhici oo way burburi, way burburi, mise waa la qabanoo waa laga gaari intaanu baabuurkaasi jarka ka dhicin? Waaba kolka dee uu sii laalaadaay intaanu jarka ka dhicin. Xalla waxaad isla ogoshihiin ma jiro aan ahayn Isaaqa baanu nacnay iyo maxaan ku dhahay waa la maxaan ku dhahay xaqayagii baa la qaatay, waxaasoo dhan. Wax kaloo idinka dhexeeyo weli arkay ya I'm 70 years old, ma arag weli. Soo adigan ma arag wax idinka dhexeeya. La baxay haddii la yidhaaho, maxaa idinku bixi? Xaggee idinu bixi? Soo adi garan maysid maxaa idinku bixi? Taladeedu aaway?
Waxaan garaadaystay oon caqliyaystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegtana loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa lafdhuungasho ku noqotay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Levelkaasaad joogtay waa xanxan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen. Allah u naxariistee marxuumkii professor ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somalilanoo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdala intaasoo dhallinyara isku keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhallinyarta oo walaanoo afkooga ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu galay, waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, waannu fuulaynaayo. Iyagaba laftooda dastuurka waa loogu bedeleeyey.
Haddii reer Awdal iyo ururkoodan Hilaac loo diido jaaniska siyaasadda, maxaad kula talin lahayd dhallinyarta maanta halkan buuxda ee hamiga ugu jiray siyaasadda Somaliland?
Mudane professor, reer Somaliland, Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland cid kaliya leedahay ma jirto. Masiirka reer Awdal wuxuu ku xidhan yahay iyaga rabitaankooga. Rabitaanka reer Awdalna waxa weeyaan Somaliland oo la wada leeyahay iyo midnimo, cadaalad iyo sinaan. Haddaba hadday dhici weydo cadaalad iyo sinaanta la rabaa, muxuu noqonayaa masiirka reer Somaal, reer Awdal? Xabadda waxay ka hadlaysaa khayraadka reer Awdal iyo reer Salal. Waan ka khayraad badan nahay reer beesha dhexe iyo meel kastaba. Somaliland meesha ugu khayraad badan baynu nahay haddaynu noqono dadkeegii. Markaas sidaynu dhallinyaradeenna siyaasadda cabsida ka qabta oo ka aaminsan siyaasadda inay wax xun tahay, inay tahay siyaasaddu midiin laba af leh, kolba afkii loo isticmaalana innaga faa'iidey noole, markaa afkeeda wanaagsan sidaan u bari karnaa dhalinyarada ka cabsan siyaasadda?
Waan salaamayaa profeseerka iyo xildhibaanka. Su-aashaan deg deg u gelayaa. Su-aasha waxa weeyaan, gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahayd een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshaha iyagana haddaan ree Hilaacnahay, haddii waddankii la wada lahaa een doorasho diyaar u ahayn, een tartannay, een 13 urur noqonnay, intuu reer tashaday isagu go'aan soo gaadhay, go'aankii annagu waxaan idhi maya, ummaddayada umaanaan qaadin, umana qaadayn. Laakiin cidda ka dhabaynaysaa waa ayo? Cidda ka dhabaynaysaa ma aniga mise waa idinka? Markaa waxay ku xidhan tahay inaad idinku ka dhabaysaan.
Oo oday iyo cid la soo dirsaday hadhow markay isku daydo inay sidii maalintii dhoweyd saddex dhadhaar laynii kala fadhiisiiyo, dabadeetana layna yidhaahdo dhadhaarkani waxba ee innaga maxaa kaa galay maanta adiga saddexdii dibiye midna madoobaa, midna casaa, midna caddaa, ee maalinba mid la cunay 30-ka sane ayaynu ku jirnay. War maanta qowlkiinna ood midhaysaan bay ku xidhan tahay iyo ra'yigiinna iyo maskaxdiinna. Maya haddaad tidhaahdaan marna laguma dhacayo, laakiin haddii beri layni kala jajabsado annagana waadna disheen, idinkuna waad isdisheen. Waxaana weeye waxaad ku goosan karto horta sharci iyo go'aankaaga kugu xidhan. Qorigu waa xalka u dambeeya, laakiin adigu weli ra'yigaaga ma midayso. Maalin Awdalay meel ma uga soo wada jeesatay dana aad leedihiin? Haddaad uga soo wada jeesataan wallayna dhacayn doorashana, wallaahi ku dhaartay inayna dhacayn haddaad idinku qowlkiya. Laakiin haddii layni furfuro sidii waagii hore oo jiliba laynii furfuro, fashilkaasi Hillaac kama imina, idinku iniga yimiday, waana kaan ka dardaar warinayno. Waxaan talada iniigu soo celinayna caawa. Haddaad in badan guuxayseen, haddaan idiin sahan tegnay, wax ilaa inii hayaa waxaad goosataan mooyaane ma jirto. Warku macad yahay.
Maqal, anuu dab aan joogaa, wax badanna waan soo arkay. Inaan idin caqli celiyaan doonaya. Aan in yar isdhegaysano, seriously aan isdhegaysano. Jibbaddu, laablakaca iyo jibbadu marna meel wanaagsan bay ku geysaa, marna waxay kugu ridaa xurfado aanad arkayn oonaad ka soo bixi karin ayay ku geysaa. And I can give you examples not only here, Soomaalida geeska ku nool iyo adduunyada kale taariikhdeedaba. Jibbadu waa khatar weeye. It can help you inaad meel dalcad dheer fuushood, buur fuusho, iyo inaad god aanad ka soo bixi karin aad ku dhacdo, labadaasuba way ku hor yaallaan. Mashxaradda iyo sacabka aad tumaysaan, be careful about this. Let me tell you two things. Kolka ummad laga hadlayo, ummad laga hadlayo, nation laga hadlayo, macnaheegu waxay tahay, I don't know inaad garanaysaan. Amba ha noqoto nation la yidhaaho Awdal, amba ha noqoto tu la yidhaaho Somaliland, amba tu Soomaaliya la yidhaaho ha noqoto, amba kasii balaato. Nation marka la yidhaaho macnaheegu waxa weeye, definitionkeegu waxa weeyi dad aan waxba isku ahayn oo haddana isdugsanaya oo dan wadaaga. That's what it is, solidarity of strangers. Dad aan waxba isku ahayn marka la reereerayo, waxbaan isku ahayn, haddana isdugsada oo dan guud wadaaga oo ilaashada. That's what a nation is marka qaran laga hadlayo. Inaad fahamsantihiin u malayn maayo. Soo hadda garamaysa, taasi waa kow. Ta labaad, waxaa ummad la yidhaahaa waa inay isla ogol yihiin visionka ay ku socdaan iyo tallaabooyinka la qaadayo ee lagu gaadhayo ee lagu tiigsanayo visionkaas, generation after generation after generation waa inuu leeyahay. I don't think you understand that. So hadda garamaysa, halkaa iga dhig. Siyaasi Axmed Samatar, I want to speak to you now. Waqtiguu soo caawa soo xidhmaya. I want to speak to you as a professor. I don't think you understand that. Dagaalka idinka horeeyana ma arkaysaan wuxuu yahay. You don't understand dagaalka idinka horeeya. So hadda garan maysaan. Let me give you something. Waa la jibooday. Borame ayaa Saylici laga ciyaaray. Boon iyo Saylac iyo maxaan ku dhahay Qulunjeed iyo Baki iyo maxaan ku dhahay Gerisa ayaa laga tumay. Calankii buluuga ahaa baa la saaray. Ya waa la saaray. Sidaasay ku dhacday ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbere, ilaa saasay ku dhacday. Xamar baa la tegey.
30 years later waxaa la yidhi meeshan inama waxba kama waxba maxaan kuma lihin. Dadkii southka ka yimid oo inaga badnaa ayaa xaruntii qaatay, iyagaa qaatay madaxweynihii, iyagaa qaatay prime ministerkii, iyagaa qaatay generaalkii ciidamada, iyagaa qaatay generaalkii poliiska, and on and on and on, and all of those were true. 33kii qof ee Somaliland ka wakiilka ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, au hor socdo, Xamar markay tegeen jib bay sideen. Waxaa lagu yidhi idinkoon wada jirkii silin ha soo noqonina, car Hargeysa ku soo noqda idinkoon wada jirkii aan sidin. Xamar bay tegeen. Xamar oo siyaasadaysan baa la tegey. Conditions ma hayaan, waana kan waan isdhiibnay, Soomaali weyn ha socotaa la yidhi. Sidii bay ku galeen. Waxaan 2 bilood ahayn markay joogaan 33kii aynu ku leenahay dad aynu ku leenahay, waa la kala yaacay, waa la kala baxay. Isaaqii baa kala baxay, Samaroonkii baa kala baxay, Ciisii baa waa la kala baxbaxay, meelo kalaa la kala galgalay. Waxay ku qaadatay dee inta sannadood ay ku qaadatay in la fahmo. Anigii anigu tegey waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey. Walaa Maxamed Ibraahim Cigala waa qof kale muu samayn intuu urur xisbi sameeyo galo doorashadii madaxtooyadii gala. Soo hadda garan maysa. Listen to this, listen. Waxaanan u gelaya waxay ahayd Somaliland waa laga qadiyey dowladdeedii, taariikhdiina waatan. Kolkaa waxaan doonaynaa taas in la daweeyo, la hagaajiyo hadday Soomaali sii wada joogayso. Soo haddamaad garan, aan ismaqalno. Soo haddamaad garan, waa layga dhegaysan waaye. Baarlimankii waan ku jiray, sidaasaa loo buuxaa baarlimankii. Dadka iyagii madaxtooyada u ordayay anaa ugu horreeyey qof hadla. Waxaan ku yidhi qadiyadda ugu weyn ee maanta Soomaali hor taalla waxa weeye isku haynta Soomaaliya iyo Somaliland se la iskugu haynayo. Marka dadka halkan fadhiyo ya waa boqolkiiba almost 70% waa reer south. Waa inaad dhegaysataan oon dhegaysanaa qadiyadda dadka reer Somaliland, amba Zaylac iyo Lowyacadda ha ku noolaadaan, amba ha ku noolaadaan maxaan ku idhahaye Laasqoray iyo Ceelaayo. You have to listen to this. Waa la dhegaysan waayo. Waxay noqotay markaa in la yidhaaho anugu anigii iskaga tegay, Maraykankayga iskaga noqdo. Waxay noqotay markaa dee in SNM-ta iyo wixiina way soo guuxaysaa, way soo timidoo in la yidhaho waan ka baxaynaa Soomaaliya, waan ka baxaynaa. Waa laga baxay. Dhiig badan baa ku daatay, halkanuu ku daatay, meelo kaleu ku daatay, waa laga baxay. Burco la yidhi ha lagu dhawaaqo, ha la saxeexo. Soo ada garmaysa. Aniga walaalkayna adeerkay Ibraahim Jaamac Samatar ma aha, Maxamed Jaamac Samatar oo ka weynaa oo suldaanka iyaga ahaa, dadkii saxeexa buu ka mid ahaa. Waxaanuu yidhi hadalkii ugu dambeeyeyna isagaa Burco ka jeediyey. Waxaanuu yidhi war halkaasina waa taasoo way duntay oo meel lagu noqdo ma leh. Halkanna haddaynu isqaqabsanno, inu isjiijiidano la baarbao, xaggee kale inu tegi? Marka bal waxaan aan isku hayno. Saasaa lagu heshiiyey. Maanta waxaa taagan Somaliland. Somalilandna waxa weeye mayay dhici oo way burburi, way burburi, mise waa la qabanoo waa laga gaari intaanu baabuurkaasi jarka ka dhicin? Waaba kolka dee uu sii laalaadaay intaanu jarka ka dhicin. Anu shalay waan doraad waanigii yidhi airportka ya Somaliland waxay gashay, hadday qof tahay, waxay gashay ya intensive care unit ayay gashay. Waad garanaysaan taa macnaheeda, waa qofka gala wardka ya dee ay maxaan ku dhahayay geeriduuni qarka u saaranta. Soo hadda garan maysa. Waxaan uga jeedaa waxa weeye Somaliland haddaanu iskaafa garan weyno waan ka baxaynaa oo Cali Baxar baanu u yeedhinaa iyo qolooyinkii oo sacabka dhadhadhadhadha laga siinayo. You have to be very careful about that. Why? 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 Idhegaysta, idhegaysta. Why? Waxa weeye wax alla waxaad isla ogoshihiin ma jiro aan ahayn Isaaq baanu nacnay iyo maxaan ku dhahay waa la maxaan ku dhahay xaqayagii baa la qaatay, waxaasoo dhan. Wax kaloo idinka dhexeeyo weli arkay ya I'm 70 years old, ma arag weli. Soo adegan ma arag wax idinka dhexeeya. Soo adegan maysa. Kolkaa jibbada xakameeya. Dhegaysa, ismaqalne. Jibbada xakameeya. Waddo adag baa soo socota. Amba waa laynala garan doodaas, waa laynala garan oo way miirsan inteena kale Somaliland way miirsan. De marka haddii la miirsado dee waynu Wixii dee waxaa iman doonta hadhow haddii berita la yidhaaho may bas waa laga noqdo, dib baa loo noqdo, Hilaac iyo waad gelaysaan doorashadii madaxweynenimada ya oo laydin waayo ya ilan wax kaloo isu keenhaya ma jirtaan ahayn dee neefta aad nacabtihiin moogiye wax kale ma haysaane, laydin waayo berrito waa ceebta iyo gunnimada ugu weyn wey. Soo aad garamaysa waa taasi. Waa ta labaad. Haddii waa la baxay la yidhaaho, this is very serious and dangerous. Waa la baxay haddii la yidhaaho, maxaa idinku bixi? Xaggee idinu bixi? Soo aad garan maysa maxaa idinku bixi? Taladeedu aaway? Soo aad garan maysa sacabkan iyo mashxaradan yari meel ina gaadhsiin mayso. This is serious thinking. Waxaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkayga waxa weeye, anigu waan la gurinaynaa abtiyaashay, waan la gurinaynaa, waan la gurinaynaa. Soo aad garan maysa waan la gurinaynaa. Haddii ay timaado in aan waxba laysla ogolayn oon waxba laynoo ogolayn, hadday timaado oo laynala garan waayo xidhiirka ka dhaxeeya qarannimo iyo tolnimo, haddii la garan waayo, shaqa inoo taalla. Siday waxaynu qabsanay shaqa inoo taalla. Mashxarad iyo maxaan ku dhahay sacabna waxba ma keenayaan. Waa fikrad diib ah ayaa loo baahan yahay, waayo waa inaad dhisto adduunyo kale cusub, waa inaad dhisto. Soo aad garmaysa ka fikirataa caadifadda yareeya, fikradda iyo maskaxdana ballaadhiya, isdhegaysta, wadadooda. Soo ad garmaysa howlo adag baa soo socda. Anuu caawa intaasaan idinka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.